Milicsadaa war wixii hore, taariikh hore laga milicsada intaad ka taqaanid. Haddaan dib u milicsado, 2005, 6, 7 iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, iyo Cali Maxamed Geedi ay ku tegayeen Xamar, Hawiya intiisa badan wuxuu ahaa maxaakiimta islaamiga ahaa buu ahaa, maxaakiimta islaamiga ahaa oo officialba ah, caalamku maxaa u yaqaan urur argagixisa ahaa buu ahaa. Laakiin qolo kasta sibay usoo raacdayo, dantu waa seeto, dad la khasbay iyo dad curiyey wuxuba way lahaayeen. War yaana idinku daalin. Habargidir reerka la yidhaahdo baa bahashaas marka hore hormuud u ahaa, hormuudku Habargidir buu ahaa hore ilaa gadaal. Xasan Daahir iyo in Cawrowgu dhintayo, raggaas xabad xabad ay wateen oo Shariifkaana ka mid yahay, Sheekh Shariif iyo ka mid yihiin waa jiray, oo haddii Alla kuu roon yahay nimankaasi soo kaxeeye, balse raggii liidarka ka ahaa bahashaas maxaakiimtu raggaasi ayna Habargidir ba u badnaayeen. Nimankaasi waddankaa waa soo wada qabsadeen koonfur. Bandiiradley meesha la yidhaahdo ba afkooda ugu dambeeya yimid. Subaxii doon xabad baa la isku bilaabay. Saraakiil hadday noqoto wixii dowladda Cabdullahi isla socday iyo Puntland oo isgarabsanaya, halkaas iyo waxaa laga soo duulayay Gaalkacyo. Habargidir isma saarnayn. Reerka Sacad la yidhaahda qof argagixisada kagama jirin, qof liidhar ah oo dee toosa oo dee officiala kagama jirin, oo reerkaasi bahashaas waa diideen inay qaataan. Halkaasay wixii la laayey maaha, say biyana lagu laayey maaha, wixii kale haraadigoodii waxay soo galeen Mudug, waa iska abaabuleen oo reer Puntland taanay haddii alla ku reerkaana isgarabsanayay. Reerkaa la yidhahdo ninkaa uu ka dhashay Saadiq John, Saadiq John ninka reerka ka dhashay Salamaan baa la yihahdaa. Waa reer aad iyo aad u siyaasad badan. Waxa aad u weheliyey oo maxaakiimtaba aas aas u ahaa reerka la yihahda Cayr. Waa reerka Mahad Salaadi ay ka dhasheen Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa nimanka afka isku darin, waa nimanka intaa xabadda baadi gooba, waa nimanka habeenkii markay seexanayaan sharqanta iyo dhawaqa rasaas u yeedho, waa nimanka daryanka madaafiicda ku raaxaysta, waa nimanka ayagoo dhan ba dhagahooda hadday dhagaha dhulka dhigaanba xabadda u baxayso ilaahayba. Markaa qabiilka maaha Cayr markaan leeyahay, qabiilka uma socdee, raggaa gooniga baan sheegayaa oo aan hadda aan magacaabay. Maaha qabiilka inaan leeyahay qabiilka colaad jecel maaha inaan leeyahay. Raggaasi waxaa dhacday maxaakiimtu awooddoodu Cayr bay ahaayeen, awoodda reerka keliya oo aan kala harin bay ahaayeen. Oo aan reerku ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Nimankaasi markii la isgalay oo halkaa iyagu Eritreyaan iyo wax kastaa wataan, anagu xagga Itoobiyaanka aan kasoo kaxaysanay oo fooda la isdaray, maxaakiim waa laga awood roonaad. Waan xasuustaa subaxii dayana lasa soo dhaafay dayano ee dhawaqa daryaanku isyeelay ee xabad ah ka iyo xabad suuba la maqli waayey ee BTM u yaraa iyo haddii Alla ku roon yahay iyo muxuu ahaa qoriga la yidhaahdo muxuu ahaa ma 30 iyo BTM iyo haddii Alla ku roon yahay jiib waxaan ahayn dhagahooda maqli weyday iyo BM. Reerka la yidhahdo Saleebaan oo uu ka dhashay ninka la yidhaahdo Saadiq John, gees bay inta u baxeen bay waxay wacdeen ninkii nin Allah u naxariistay sarkaal maalin dhintay oo la yidhahdo Daahir Shidane oo nin landheera ahaa. Inta waceen bay dheheen, "Daahir Shidanow, maanta aan kugu baxsano oo maxaa rabtaa? Maxaakiimta waan dhinac uga baxnay, naga soo gaaro Itoobiyaanka iyo ciidanka Puntland waa socotaan iyaysan layn." Waan xasuustaaye Carays buu la hadlay Daahir Shidane. Wuxuu yidhi, "In adeerow, reerkaygii maanta dhinac bay u baxeen. Ilma in adeerow, reerkaygii maanta dhinac bay u baxeen ee ka leexi xabadda, xabadda ka leexi oo madfaca Itoobiyaanka ka leexi oo BM-ka ka leexi oo taangiyadooday wataan." Maca Carays waa yeelay, dhinaca u baxaa layidhi, direction baa la siiyey, direction ku baxeen. Ina Cayrow baa soo ag istaagay sidoo maadiradhaa sadheerood nagata nac Allah ku dhalay. Waa nimankii shalay saaxiibkood. Ilaahay wuxuu idmay inay qoryaha ka furtaan, qoryaha inay ka furtaan ba Ilahay idmay. Waxaan oga gol leeyahay hadalka inaan kusii dheeraada ma rabo. Waxaan oga gol leeyahay Mahad Salaad baa hadda wuxuu leeyahay wiilka Saadiq Johna, kac kac kac, dagaalan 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 dagaalan, hebelow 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 ku haya. Reerka uu ka dhashay Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Twitteradooda iyo Facebookradoodu wax aan xabad ahayn aan uga sheekayn, ma haysaan qof cayra oo haddii ay sarkaal cayra oo qori sitoola oo dagaalamaya? Ma haysaan. Mahad Salaad ba waxay shirkuna difaac kaga jiraan sii ordaya. Mahad Salaad ba war adigu Facebook wey dagaalkaagu. Ma haysaa sarkaal U hiilinaya wiilkan aad shalay, wiilkaani waa ogtahay maalintu dagaal kaaga baxaye oo halkaa ku dhigay, cidlada istaagaye oo adiga dabada lagaaga dhacaye, adiguna tabtii baa rabtaaye, maxaa u waalaysaa oo beenta u sheegaysa? Taariikhda dib baa loo meecsadaa, wuxuun baa laga dheegtaa. Maxaa beenta ugu sheegaysaa? Midda kale, Ilaahay baan kugu dhaarshaye, shalay reerka la yidhahda Sacad Habar Gidir baa isla tihiine, say biyaana soo ma ahayn raggii aad tiri maxaakiimow ku shamuuma oo dhulkan khiyaaliga iyo been in la sheega moogtahay maaha. Dadkaa maanta asna wuu og yahay, hadduu aqli leeyahay waa ogyahay. Habar Gidir waxay isugu tukubaysaa ula boocle. Waxaa la rabaa qolo la dhex istaajiyaa rabaa ay dhisama kala war xidhunto. Cayr, reerkaa la yidhaha Cayr, maxaa muslimiyey? Waxaa muslimiyey xabad baa muslimisay. Cayrowba iyo Xasan Daahir Aweys baa beerta wada gashay, dagaalama dagaalama say ulahaayeen. Dowladda Cabdullahi Yuusuf iyo Itoobiyaankii waa socda, reerka ugu badnaa ay la dagaalama Cayr buu ahaa. Gam bay ku noqdeen, gam. Saleebaana oga baxay oo Daahirsadeen xag ka raaceen. Sacadna awalba lama socon dee. Saruurta qolada yihahda dee iyagu maba hubaysno. Saruurka qolada Habargidir waa afar baan maqlaaya, anu saddex baan aqaanaa. Saruurtu maba hubaysna iyagu. Marka yaan been laysu sheegin. Maha Salaadow, wiilashaas waa wiilash shalay adiga meesha kuu baneeyey oo aad oga dhaqaaqday. Maantana xaafada waa ka degan yihiin Cayr. Nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa, Cayr xaafada waa ka degan yihiin Muqdisho. Balse ma aragta adugu Cayr leh xaafadda iyada aan difaac ka xiran, xaafaddaa ridna? Maya. Madaxweynahooda la socdaan, dowladdooda uba keenayaan. Qori dambe iyo bahalkii waaye arag bay ka noqdeen. Ninka la yidhahdo waxaan leeyahay Saadiq John, waxaan leeyahay adeer, nin aan kuu furi doonin yuusan kuu rarin, nin aan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Saleebaan baa tahay, dowla qabiil iyo dowlad iskaba celin kadhib. Abgaal maanta kuu dagaalamayo xabad kuu ridayaa ma jiro. Abgaal waa dowlad ku nool, nabaday yaqaanaan, nabadda sida loo maalay yaqaanaan, dowlad sida loo dhaqmay yaqaanaan, macaanka nabaddu leedahay yaqaanaan. Waa soo arkeen xabad iyo dhibaatadeed, ma doonayaan. Cayr sidoo kale ma doonayaano. Maha Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa qaaqaaq qalalay. Hadday cid u hiilinayaan Cayr oo cid xabad u ridayaan, Saadiq John, adiga kuma ridayaane, adiga kuma rideene, waxay u ridi lahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur bay u ridi lahaayeen. Hadalkayga ha idin galo, hadalkaygu ha idin galo. Saleebaanow, reerkayga Saleebaanow, hadalkayga ha idin galo. Weliba reer Muusow, hadalkaygu ha idin galo, dhegtaaga ha ka galo. Yaan been laydin sheegi, yaan been la idiin sheegi, iyana cidlo kusoo dhicin. Sacad maanta ra-iisul wasaare haystaan, wallahi baynan ka helayn intaa in la ego gurmada. Wallahi ka heli maysaan oo bilahi ka heli maysaan. Anaa og Soomaalina, nin Soomaali nin iga badiyaa waa yari. Wallahi ka helayn nin ra-iisul wasaare haystahay. Maxaa ka weyn uu raadinay? Maxaa ka weyn uu raadinay? Wax yuusan been naftiina ha u sheeginin, been naftiina ha u sheeginin. Sacad qaylinaya miyaa aragteen aan Daahir Cali Sow ahayn? Ma aragteen? Waa maya. Sacad le haddii aan kule bahalka ma aragteen? Waa maya. Been ha u sheeginin, been ha u sheeginin. Qoor Qoor ugula hadlay wiilkaas, Saadiqshan ugula hadlay, wuxuu ku yidhi: "Walaalow, cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Anaa in adeerkaaya, anaa reer Muusa, walaalow kuma daawan karo adoo lagu rifaye ama reer ama haddii aan ku roon yahay xaafadii shirkole ahaydoo dhulka la dhacay ma daawan karee oo habraha baryahooda ku gabane. Walaalow nabad qaado, ee darada kala tag," buu ku yidhi. Isaguna aqli hadduu leeyahay waa soo fikeraya, waa qaadanaya. Taas waxaan leeyahay marka Abgaal maanta gurmad ka sugaysa. Hawiyow, Hawiyow, ragga midiyaha ku hayow, Abgaal maanta nabad bay rabaan, Muqdisho dhisantay rabaan, barwaaqo iyo nabad bay rabaan. Cayr hadday cid u gurmanayaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii kuwiisa maydka cagaha lagu aasayay u gurman lahaayeen. Kan ayagaa uga sokeeya shir kole, guriga Cabdiraxmaan baa uga sokeeyey. Dhagaysta, haddii alla kuu roon yahay nimankan la yidhaahdo Sacad ra-iisul wasaare haystaan. Saleemaanow, aashin socda, aashin, aashin socda, kacaanka ha ka dheeraynina, kacaanka ha ka dheeraynina. Intaasaan leeyahay. Reerkaa Hawiye la yidhaahdo waa la ballamay, fariintaydaa gaarsiiya, u sheergarayo, meel kaskaga gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan arrin kale ka sheekeeyo. Waxaa dhacday reerka anu ka dhashay ee Majeerteen, Majeerteen yaan isa saarin, Maxamuud Saleebaan, Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan Puntland marka la yihahdo, Farmaajo waa taageersan yihin.
Wax ay ku diidan yihiinna ma jirto. Niman siyaasiyiina hadda ka hor iswaraysan, hadda ka hor, waa maalin dhowr beri laga joogo, niman siyaasiyiin oo wasiirado dad aan isku xigno, saaxiibna aan nahay, haddii alla ku aadna saaxiib u nahay, ilma adeerna nahay, weliba Maxamuud Saleebaan qaybtood, weliba aniga jifi hoose la yihi, baan iswaraysanay oo group call baan isku waraysanay, xantaa ayna siinayaan. Marka waxaa dhacday, waxaa la yidhi, "Ayuubow, 79-kii markaanu jamhadda aas-aasanayno fakanay oo raggeena laka toogtay oo haddii alla kuro yaa tollaayayaan idhi, meeshii baan maanta maraynaa." Saana waa garta, adigu waana dhabar jabisaa li waa hee na dhabar jabisay. Fulayna xantii ma mooga intaa inay dhahayaana waa ogaa. Markii guurka lasoo saaray waana dhabar jabisaa li, waa garta. Waxaa la yidhi, "Maxamed Siyaad Barraad noor naga raac. Maxamed Siyaad Barre maalintii raggii raacay oo kale baad ka darantoo maanta Farmaajo naga raacda. Annaguna maanta waxaan maraynaa maalinta ka jabhadaynayna." Waxaa idhi, waa si wanaagsan, waa si hee wanaagsan. Taarikhda imika dib ugu laabta, 79-kii baa dib ugu laabta. Taarikhda anigu waa dhegadhegeeyaa, xilligaas 79 maba dhalanba, laakiin waa dhegadhegeeyaa taariikhdo. Taarikh ima dhaafto. Qof kastoo waayo araga waa ag fadhiistaayo, inta uu soo gaaray baa ka shubtaa. Waxaan ku yidhi, 79-kii jabhad baan samaysanay, sax? Reerka iyagu halkaas u dhaqaaqay, sax? Anigu way garanaysaan baan ku yidhi, ina Cabdirasaaq Axmed Calas baana, aabbahayna naasiisa waa garanaysaan, corneyl dowladda Soomaaliya bay dhalay. Isagoo corneyl dowladda Soomaaliya ah baa haddii alla kuu roon yahay jabhaddii aasaaskeeda bilowdayo, wuxuu galay meesha la yidhaahdo halkaasi jabhaddii buu aasaaskeeda galay. Jabhadda keliya ma sii marin, inta halkaa iyo baadiye sii maray buu intii hooyadii dhashayna sii kaxeeyey oo yidhina keena oo qoryanta ka safay kaa jabhaday. Ragga wixii dhiman kale waa dhinteen, wixii dhaawacmeen waa dhaawacmeen, wixii Ilahay nolol qorayn waa noolyihi. Ragga meesha ila jooga marka ila hadlayahay waa rag Maxamuud Saleebaana. Waxaan ku yidhi, aabbahay halkaasuu galay, waa dagaalamay, dowladdii tagtay, dhacday, dowlad Maxamed Siyaad Barre si ula dirirayay. Adeeraday iyo ayeyday waxay dhashay, ayeyday waa ku gablanta oo ku baaba'day oo wax yar baa ka noolaa markii dowladda dhacday. Waxaan ku yidhi, raggii saa ahaa maanta rag baa meesha Soomaaliya jooga, Puntland jooga. Raggaasi maanta waa mucaarada, Farmaajo mucaarad ku yihiin. Waa ragga siyaasiyiinta nagu waaweyn. Waxayna leeyihiin, Farmaajo wuuna necab yahay annaga Maxamuud Saleebaano, Maxamed Siyaad Barre si aa loo diridheen oo dirira. Waa gartay walaalayaalow, aan loo dirirnay. Waxaan ku yidhi odayga adeerkayo hadda Faroolaa, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Faroole, Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa idhi xilligii 79-ka aabba helkay aaday, isagoo Muqdisho fadhiista, Muqdishuu fadhiistay, guddoomiyaha bangigu ahaa, waa isugu jidhay, waa kashbacay. Haddii alla magaca markuu sheegayo magaca Maxaa Siyaad Barre inuu soo qaado, "Aabba Maxamedow" buu dhihi jiray. Markuu habarta Khadiijaa rabay magaceeda soo qaadana, "Maama Khadiijoy" buu dhihi jiray. Waa isugu fadhiday, allowna xaji kama wiilashii ciyaal buu ku dhalay meesha, ku korsaday, wax ku bartay. Waa saaxiibaday wiilashiisu wax ku bartay. Haddii alla kuu roon yahay, maanta carruurtiisu waa PhD yo, waa mastero, waa dad wax bartay, lacagtii dowladda wax ku bartay, ku kashbacay. Maanta asaga waa milyandheer, ma garanaysaa? Markii la yidhaahdo system dowladeed iyo darajo la yidhahdana, aabbahay baa darajo sarreeyey. Laakiin aabbahay maxaa aabiyey? Aabbahay aniga muxuu ku dhalay? Halka Faroole wiilashiisa ku dhalay, dowladnimada ku dhalay, Xamar ku dhalay, haddii alla kuu roon yahay iskoolada geeyey. Aniga aabbahay asagoo jamhad buu i dhalay, Garooshiid baan ku dhashay, asagoo jamhada buu i dhala. Waxbarasho iyo bahalkii midna ma arag, waa baaba'ay. Oo haddii alla kuu roon yahay kabahaan ruugay, jamhad baa i dhalay, ma garanaysaa? Wax nolola aakhirkii markii Puntland la dhisay kadib inaan muxuu ahaa kama duwanayn dad macnaha qaxooti camal soo laabtay, kamaanu duwanayn, oo sababtoo ah dee nin nolol samaysanayaba ima dhalinba, nin dagaalamaya i dhalay. Maanta waxaan ku yidhi, aniga marka waxaan rabtaa baan ku yidhi inaan sidii oo kale jabhadda inta halkaa aado, adeerkay Faroole idinku sidiisoo kale aa inta kashabacdaan anigana qabiilka u kicisaan. Raggaasi waa iga gar qaateen, waxaa la yidhi waa naga garheesh. Waxaan ku yidhi, niman yahow, shalay rag baa ishayey, lagdinina walaal ma leh. Farmaajo annaga maanta meel nagu soo duulay ama shalay waxaan ka gadoodnay waxay ahayn ceel baa la bahalkiyey iyo islaam baa la dilay iyo ceel baa sibir lagu shubay, ceel baa la sumeyey. Weli annagu heerkaa maanu gaarin. Farmaajona meel nagu soo duulay ma aanu arag, balse waxaan arkaa Farmaajo aan ku hayno, Farmaajo oo aan leenahay kursiga ka deg. War maxaa iga rabtaan? Xasan Sheekh Maxamuud baa kaa mudane, kursiga u banee, waray daaye.
Kursiga ka deg. War maxaa iga rabtaan? Sheekh Shariif baa kaa mudan, kursiga banee. War maxaa? Kursiga ka deg oo maxaa rabtaan? Nimanka Abgaal u dhibid, ra-isul wasaaraan ka qaadanaynaayo un baan ujeedaa. Maa intaasaan ujeedaa. Intaasna in nin raga lagula dagaalo ama haddii lagu colaadiyo, anigu maahan ku yidhi. Ninka haddaan dilayana, qadiyad aan leeyahay iyo tu aan leeyahay baan ku dilayaa. Haddaan daynayana, mid aan leeyahay iyo tu aan leeyahay aan ku daynayaa. Balse daab noqon mayo, daab noqon mayo lagu ooyanin, daab kala noqon mayo. Inta qabiil igu awrkicisid, reera bahal nacayb reerood ima gelayo. Warda gartu allay leeda, gartu allay leeda. Aniga iyo Cabdiraxmaan Faroole wiilashu dhalay, haddee Cabdiraxmaan iyo aabbahay waa laba nin oo siban oo ilmo adeera, isku xillina joogay. Waxay wada joogeen xilligii 79-kii wixii loo gaaray, waa wada joogeen. Nina Maxaa Siyaad Barre ag fadhiyo, bangigaas isku haysta. Nina waa dagaalamaya, Maxaa Siyaad Barre la dagaalay, la dagaalay ku jiray. Labadaasba Ilaahay waa u siman yihiin maanta, labadaasba Ilaahay waa u siman yihiin. Aniga iyo wiilkii Cabdiraxmaan dhalay iyo wiilkii Cabdisaaq dhalayna maanta Ilaahay waa u siman yihiin. Oo anigii baa nabad ku baaqayo, wiilkii Maxamed Siyaad Barre kusoo akoray baa isagoo wuxuu leeyahay, haddii Alla ku roo yahay, cadow buu noo yahay nimankaasi, aan iska celin. Anigu ma doonayo marka sida aabbahay jabhadka u ahaa oo anigu aan mustaqbalka u sheegay oo aan waxbarashada waxbarasho la'aanta igu dhacday, ma doonayo wiilkayga inuu jamhad u noqdo oo aan waxbarashada seejinta anigu jamhad noqdo. Nabadda wax dhaama ma jiraan, dowladnimada wax dhaama ma jiraan, waxbarashoo la helaa wax dhaama ma jiraan, biyo iyo koronto la helaa wax dhaama ma jiraan. Nabadda aan ka shaqayno, dhinac kasta aan nabadda ka shaqayno, dhinac kasta aan nabadda ka shaqayno, wada dhalashada ka shaqayno. Soomaali meel ma kala jidho, waa wada walaalo, waa dad wada isku istira. Ma aaminsani xataa, wallahi been idin sheegmay, inaan aaminsanayn Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Isaaq iyo haddii Alku Raxan weyn ba xataa kala qabiila ma aaminsanin. Sababtoo ah 10 goboodna waa ka idhi, war dadku haddaanu kala sinjinahay oo qayb Carab ka timid oo baharka ka timid oo Oromo ka timid, maxaa designka iyo dadku ile dadku qoomiyadaha hadda Etoobiya oo kale suma eka, Amxaara uma eka, haddii Ala ku raya Tigree uma eka, Tigree Oromo uma eka, oo Mareexanfar uma eka. Maxaan annaga isku hay ekeysiyo isku designka naga wada dhigay? Yaan been u sheegin. Dadku waa wada walaalo, waa wada ehel. Nabadaana deeqda. Qabiilada aan la hadlayna fariintayda gaarsiiye. Dadka maanta Puntland talada haya ee dhalinyarada maskaxda qabiilka uga shubaya ee ku haya ree hebel baa tihiin oo ree hebel baa idin neceb, ree hebel baa tihiin oo Mareexaan baa idin neceb, ree hebel baa tihiin oo Farmaajaa idin neceb, ka saara beenta, ka saara.